Halkii u wanaagsanayd ee gobolnimada Gabiley oo bislaatay baanu haynaa, deg deg aan iska dayno.
Uga dhigteen wax mucaaradkii aad ka diyaariseen, ma lays odhan karin qoladii guddiga ahayd way iska yaaceen?
Waxa kelmadda waxa ka wanaagsan eeg, way iska yaaceen tun qofka weriyaha ma wanaagsana.
Gobollada kale ee ay leeyihiin xildhibaanada qaar ha la ansixiyo, arrintaa ka waran, saydin la tahay?
Adeer, gobol wal oo waxa weeye buuxiye shuruuddii looga baahnaa waana soo dhawaynaynaa, laakiin annagu Gabiley markaan nahay gobol da'tiisaday oo intaaba ee ahaa oo dulmi badan lagu sameeyey dowladihii kala dambeeyey ilaa tii waxa weeye aynu ridnay Siyaad Barre.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga jooga xildhibaan hore Axmed Cali Maxamed Nuur Sangub oo ka mid ah guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley. Xildhibaan, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gabiley waxaa si weyn loo hadal hayay arrinta gobolnimada. Bal halkay maraysaa ansixintii gobolnimada Gabiley?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa, si kedisa unbaad igu qabatay. Marka sidaa aad ka dhawaajisay, dhaqdhaqaaqa ansixinta gobolnimada Gabiley iminka aad iyo aad baa loo hadalhayaa, waxayna ku timid kolley guddi gobolka ka mida oo isxilqaantay oo baylahadani inay runtii daweysa ama ay ka soo baxdaba isku xilqaantay baanu ahayn, rag mas-uuliyiina oo runtii waayo araga khibrad badan leh, ku hubaysan raad iyo rays ay ummaddan uga tegeen waqtigii waxa weeyaan ay maamulka hayeen, iminkana dantaa caamkaa ka shaqaynayaanu nahay. Marka kolley arrintaa ansixinta gobolnimadu meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa, halkii aanu doonanay ayay taagan tahay, waxaanay taallaa baarlamaanka iminka taallaa. Waxay soo warwareegtaba waa muddo 3 sano ah ayuun baanu wadnay. Intaaba waxaanu ku wadnay waxa weeye xasilooni iyo xikmad baanu ku wadnay. Maantana halkii u sarraysay taagan tahay, halkii wax laga ansixinayay taagan tahay baarlamaanka.
Kulankii aad la qaadateen xisbiga Waddani waxaa ahayd go'aan ah ay soo saareen amaba aad sheegteen inaad heshiis ku gaadheen in haddii xukuumaddu gobolnimada Gabiley ay soo gudbiso ay ka ansixin doonaan mucaaradkuna isbaahaysiga mucaaradka ee golaha wakiilada u fadhiya. Bal arrintaasi iminka bay maraysaa?
Horta kolley markaynu dhinaca sharciyadda ka eegno, waxa weeye ansixinta gobolnimada Gabiley waxay maraysaa waxa weeye process ama dariiqooyin waxa weeye sharci. Marka stakeholderska ama cid wal oo door ku leh in loo tago oo gacan naga sii laydhaa wey. Marka waxa weeye awalan marka hore xukuumadda dee ay waajib tahay inay qiimeynta gobollada iyo degmooyinka iyo intaaba ay yeelato. Wixii intaa ka dambeeyana haddana waxaa loo gudbinayaa ansixintii iyo waxa weeye baarlamaanka. Marka jaranjarooyinkaasa structureka Somaliland uu ku dhisan yahay oo waa fulintii, waa waxaasoo dhan way soo dhamaadeen. Marka imika waxay taagan tahay halkii finalka ahayd. Marka waxaan anagu ka rajaynaynaa xildhibaanadu inay iyaguna ay ku eegaan indha caafimaad qaba, ay laabtana u sii daayaan, aynaga dee garsoor dhaba noqdaan.
Waxaa jirtay in golaha wakiiladu ay ka reebeen kalfadhigii ugu dambeeyey ansixinta gobolnimada Gabiley, iyadoo lagu eedeeyey xildhibaanadii isbaahaysiga ahayd isku haleynayseen. Bal arrintaa ka war.
Walaal, horta waxa weeye waxaani waataan kuu sheegay, dariiquu marayaa. Xildhibaanadana wax degdegi ma jiro. Xildhibaanadu qarankay u dhaarteen, waxaananu ka rajaynaynaa inay sharciyadda mariyaan. Marka haddii shalay lasoo dhigi waayo, dee berriba waa lasoo dhigi. Laakiin ufu bilcahdi, annaga nimanka mucaaradka eenu u tagnay tionu albaab walba garaacnay, siyaasad toosan oo tii axdiga lahaydayna tuseen. Waxaanu ka rajaynaynaa in waxa weeye xaqa uu gobolka Gabiley leeyahay ay ansixiyaan.
Idinka ka guddi ahaan, gobolnimadii maalintii aad go'aanka soo saarteen inigoo xilliga doorashooyin ka faaidaysanaya, wataad la yaacdeen inaad Hargeysa la tagteen eed mucaaradkii la tagteen. Waxaad sheegteen inaad heshiis la gasheen in gobolnimada Gabiley laga ansixin doono golihii wakiilada. Iminkana xildhibaanadii xisbiga Kulmiye sida Cabdikariim waxay ku eedeeyeen in xildhibaanadii isbaahaysigu ay caqabad ku yihiin ansixintii gobolnimada Gabiley. Idinku wixii aad soo ansixiseen iyo go'aankii aad iyo heshiiskii aad gasheen xaguu maray?
Adeer, heshiisku waa sidiisii uun, soo garamaysid. Waxaananu ka sugaynaa ansixinta cidda sharciga u leh ee imikaba ay ag taallo. Marka wax degdegsiimihiina ma jiro. Weliba kelmadaada waan waxa weeye.
Haddii ay sixin waayaan nimankii heshiiska aad la soo gasheen ka war?
Dee haddii ay sixin waayaanna soo foolxumo dul taalluun maaha. Annagu walaal waajibkaygii baanu gudanay, soomaad garan. Qof wal oo mas-uuliya oo qaranka u dhaartay inuu waajibkiisa ka soo baxa weeye.
Maalintii waxaad reer Gabiley uga dhigteen wax mucaaradkii aad ka diyaariseen, ma lays odhan karin qoladii guddiga ahayd way iska yaaceen?
Waxa kelmadda waxa ka wanaagsan eeg, way iska yaaceen tum qofka weriyaha ma wanaagsana, laakiin anagu marka horeba adeer waxaanu ku wadnay deganaashaanu ku wadnay, dulqaad baanu ku wadnay. Adeer 60 sananu iyanu taahanay haddaynu Gabiley nahay oo ay tawsiina haysatay. Marka wax 2 bilood qaadanaya iyo wax intaa wax waqti bay qaadan kartaa waxani, laakiin halkii u wanaagsanayd ee gobolnimada Gabileya oo bislaatay baanu haynaa. Deg deg aan iska dayno.
Gobollada kale ee ay leeyihiin xildhibaanada qaar ha la ansixiyo gobolka Gabiley, bal arrintaa ka waran, saydin la tahay?
Adeer, gobol wal oo waxa weeye buuxiye shuruuddii looga baahnaa waanu soo dhaweynaynaa, laakiin annagu Gabiley markaan nahay gobol da'tiisaday oo intaaba ee ahaa oo dulmi badan lagu sameeyey dowladihii kala dambeeyey, ilaa tii waxa weeye aynu ridnay Siyaad Barre, ilaa intii ka dambeysay, ilaa intaanu la soo noqonay Gabiley oo waxa weeye hadday tahay halgan iyo hadday tahay horumar iyo hadday tahay dhismo dowladnimoba lambarkow ka ah ayaa haddana la hagraday. Annaga taanu ka dhaqaaqnay waa taa, kamana daalayno. Iminkana walaal meel fiican bay noo taagan tahay. Xildhibaanada waa xildhibaanadeedii, way dhaarteen, qaranka u dhaarteen, wax degdegsiimayna ma jiro. Waxaana ka rajaynaynaa in gobolkaasi sidaa uu imikaba uga mur yahay waxa weeye gobollada kale ee intaaba uu sugayay inay ansixiyaan. Xildhibaan walbaanu soo dhawaynaynaa, waananu eegaynaa halkuu iska
Kalsooni intee leeg baad ka qabtaan ansixinta maanta golaha wakiilada iyo isbaahaysiga iyo xisbiyadii mucaaradkeeda heshiiska la soo gashay?
Wallaahi nimankaa war wanaagsan oo khayr laanu ka rajaynaynaa in la ansixiyana aad iyo aad baan insha Allah aanu rajaynaynaa. Wax wanaagsan baana gobolka Gabiley ahaan inoo hirgalay. Saxaafadana waan soo dhaweynaya.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.